Waa laga soo baxa wadanku, doorashuu gala, waa laga soo baxa. Maanta waxay ahayd in dadka inta la iskugu yeedho, shir gogol la dhigo, dadkana qalbiyadooda la isku xeedhaabay ahayd in heesa la iska daba qaado.
Waraa washina calan baabay samaystay baa Somaliland, calan iyo waxaa laga aqoon baabay calama samaysteen baa la yidhi iyagu.
Oo heesa Inaan calanku macna male. Calanka anagu wanagii SSB sidana, calankaas waa iska caadi. Calanka waxaan dadka la yaacay anagu ma dhegeysan adeer. Anagu SSB baanu sidanay, ADna ADdii may ka horreysay, SSB baanu taageersanoo wadanay. Waxaan wax macno le calanka yar inaad lagu mashquul. Anigu waxaan idiin sheegaya
Qalad wey walaalo, in sida wadankan Soomaaliya burburee 10,000 iyo 50-ka calan leh inay inaguna
Inaad haaye inagina inaga haaye inaad dhibaato waxa weeye qabiil inaad qabi inaad dhegeysta, inaad horta dhegeysta. Dadka baraha bulshada soo gala, qolalka soo furta, Araweelo ka mid tahay, hablaha kale ee qolalka soo furta, ilmaad waxa la dagaalantan qabyaaladda. Odayaashan qabyaaladda ku ololeynaya ee meel walba qabiilka iyo qurunka la taagan, ee caruurtii reer shaxshaxaaq dhaleen isku wada diray, ee aan iminka is wada bixinaynin, ee maalin dhow ay gaadhi doonto in inagu birta iska asalo, ilmaad reer farta ku fiiqa.
Dee walaal, waxaan farta lagu fiiqaynin, xukuumaddu runta ha bilowdo nimankan wadanka galay ha qabato.
Oo odayaasha dee xukuumadda Xukuumaddii sultanyadii xukuumaddan aad sheegayso, war inaadeer Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyo waxaad aragteen iminka matalan oo kale, tusaale markaan ka soo qaato, inaadeer adduunyada waxaa lagu tartamaa program, innagu waxaanu ku tartamaynaa qabiil. War ina Faysal Cali Waraabe nin kaga fiican Somaliland maanta, anigu aragtidayda waxaan ahaa dadkii xisbiga cadaalad
Nin ka muwaadinsan oo Ilaahay u jirin baa wallaahi Faysal Cali Waraabe.
Anigu Faysal Cali Waraabe in la doortaa baan rabay.
iyo Asxaabta waar Khadar, waad islaamaya dhammaantiinba.
Inaadeer waan kaa qaaday, soo dhow.
Soo dhow.
Anigu waxaan sheegaya inaadeer Faysal
Waxaa lagu leeyahay mataqaanaa, intaa yar baan ka gaarsiinaya, shaqan ku jiray.
Hey.
Waxaa la yidhi markii ugu horreysay meeshan Ingiriisku yimi baa waxaa la yidhi qolyo Isaaqa ka midaba ayaa diintii weydaartayba.
Hey.
Kawdhi waxbuu uga sheekeeyo malahan yaroo doolarna dhinac buu ka tusayo, diintiiba way ka baxeen.
Hey, iskaga baxo.
Dabadeedna mid ka mid oo laamayda marayaba isha u arkeen qaar Isaaqiyo, markaasay yidhahdeen, "Waniw ninkaa warkiisa ma haysaan? May diintuu ka baxay." Dabeedna mid garanayay baa yidhi, "War ninkaa aniga waabaan garanaya, waa reer hebeley, aan soo dilo," buu yidhi, "aan soo dilo." Eegada.
Hey.
Kii kaloo isaguna garanaya inaanay labada nin isku jufo ahayn, ma garanaysa? Waa intuu xanaaqay buu yidhi, "Bal carwa kaase taabo, ila waa reerkayga annaga, macnahe annagaa isku jufaa wey." Kow.
Annaga isku reeree.
Ma annagaa isku reere, bal taabo doorda kuwiina gaaladaa raadsa buu yidhi, ila darsin baa ka baxaya, maxaad ka ayaga u eeganaysaa? Kowdhi. Marka inaadeer dadkani waa nooca qabyaalad baa biyo
Waa kiina gaalkaa raadso.
Waa kiina gaalkaa raadso. Marka iminka kiina mucaaridkaa raadso, kiina qaranka duminaya raadso, kuwa kale ka bax. Waa sheekadu waa noocaas.
Wiilkii maqaala noocaa lahaa oo lahaa maxaa kaayaga
Wareer.
Nin waliba kiisa heeryada wey, nin waliba kiisa heeryada wey marka.
gaalkaa
Maya, maya.
Ya.
Inaadeer waxa weeye horta mid baan idiin sheegaya. War haddaynu doonayno inaynu midnimo, war heedhe, nimankan waqtigooda way soo qaateen. Inaadeer dadka dhallinyarada, anugu dhallinyaradan la hadlaa. War nimankan iminka qabyaaladda ka shekan, nin walba waqtigiisu wuu soo qaatay. Waa 80 jir, waa 90 jir, waa 70 jir. Waa nin maanta waxay inay cibaadada masaajidada galaan oo dadka isku soo dhoweeyaan. Nimanka qabyaaladdu ka sheekeynaya ee marna odhan reer hebel baa sida, marna odhan reer hebel baa, haddana xisbi hebel annagaa.
Imika Buurmadow wuxuu sameeyey mataqaanaa?
Dhegeysta.
Suldaan buu soo sharaxay, waxa la yaala wixii suldaan macaarid ahaa oo dhan buu soo kaxaystay. Odaygii Suldaan Xasan, suldaanka gudaha Habar Awal, waxay haysteen oday kale oo isna suldaan oo sabaysta la idhaa, isna Habar Awala. Labadaas suldaan oo Habar Awala ayaa is haystay baryahanba oo xifaaltan baa ka dhexeeyey xagga social media ah. Waxaa dhacday sabayste waxaan jeedaa Buurmadow wuxuu soo kaxeeyey oday kale oo sabayste ay isku reer yihiin ayuu soo kaxeeyey, wuu soo sharaxay, wuxuu u magacaabay, waxaan jeedaa wuxuu ugu caana shubay inuu suldaan yahay.
Inaad inaga daa, xagga hainoo gelin inaad xagga inaga jooji, inaad naga daa, inaga daa, inaad ma fiicna wax inaga buli inaan beri bulshada wax la soo fadhiisana. Dhegeyso inaad dhegeyso.
Kor.
Waxa weeye inaadeer inagu dhallinyaraynu nahay, waddankan inagaa iskale, waddankan mustaqbalkiisu kuwa berri sugayaa tihiin, kuwa berri hogaaminayaa tihiin. Inaadeer anigu midaan idinkala dardaarmay waxa weeye, waxa la yidhahda qabyaaladdu waddankeenna way naga baabiinaysaa, way naga duminaysaa, way nimankana inooma naxayaan. Nimankan madaxda dhaqameedka la yidhaahdo iyo waxaan siyaasiyiinta hadda jooga, anigu waan ka fakar duwanahay, aragtidaydu way ka duwan tahay dhammaantood.
Horta Madax dhaqameedku sulaas caanood u dumiyey buu tanna u duminaya haddii uu sii dhex joogo.
Dhegeyso. In adeer anigu dhalinyaradan la hadlayaa, in maadarayaal idinku midooba, qalbiyada ka midooba, maskaxda ka midooba, qabyaaladda iska ilaaliya.
Dowladda hadda dalka joogto wixii wanaagsan ay qabatana ku taageera. Waxaad aragtaan inay qaldan yihiin oo qarannimada iyo wadajirka ummadda ka hor imanaysana, ee iminka nimankan dambiilayaasha inaad halkan u saaray ay ka mid yihiin, ha laga hor yimaado, ha laga mudaharaado, baraha bulshada ha lagaga hadlo, ha la yidhahdo raggaa maxkamad soo taag. Ciidankii qaranka ay shalay wax ka sheegayeen, markii iyagii la yidhahdo waxa weeye xilo loogu dhiibo, ciidan askarigii shalay dagaalamayay muxuu u dagaalamayay? Bal su-aasha waxaad isweydiisaa, askarigii shalay qoriga ku jiray ama kii soo dhaawacmay ama ka maanta baarlayska shalay markuu isagu warbixinta ka gudbanayay dagaalamayay, muxuu dareemayaa inaadan Ilaahay bid ku dhashay, ama kii dhintay carruurtiisu ay agoonta tahay, markii maanta isagoo Hargeysa dhex laafeynayo ku arkaan oo isagii xil la siinayo, muxuu dareemaya? Bal adaan kuu dhib caqliyadaada iyo maskaxdaada iyo maankaaga bay la kaasho oo.
Wallaahi waa qalbi jab aada u weyn.
Waxaan idiin sheegayaa niyow, dowladda dalka maanta joogta anigu wax badan baan ku dhaliilsanahay. Runtan idiin sheegay, anigu waan dhaliilsanahay ragga noocan oo kale ah. Walaal, waxa weeye inay la xisaabtanto. Ummadda reer Somaliland baa dooratay. Dembiile kastoo dalkan qarankan ka galay, dowladdii hore kamuu gelin, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka galay. Dowladdii hore iska tagtay. Waddanka yadaa maanta midida daabkiisa haysa. Wixii maanta dalka ku yimaada yadaa buuggeeda lagu qorayaa. Ragga Dembiilayaasha ah.
Askarigu waa qaran dee. Qarankuna waa shay jiraya dee oo nin waliba ugu imanayo oo uu ka tegayo.
Absolutely. Marka inaad waxa weeye, anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa qabyaaladda bahasha ladanaysa.
Ambassadorkow, Ku soco, ku soco.
Inaad qabyaaladda bahasha la yidhahdo, walaalayaal, walaalayaal, qabyaaladda, walaalayaal, qabyaaladda la dagaalama. Qabyaaladda inaga ila waxa qadaadweynta iyo yemimtii qadaadweynta waxa baabiyey odayaal. Odayaal bay la kala safteen. Innagana tiibaa la doonaya in qabyaal odayaal la safano, reera raacno oo qabiil qabiil noqono. Tiibaa la rabaa. Wixii laga soo munguriyey dowladda Soomaaliya halkaa fadhida federal state-ka ee adduunka dhaqaale adduunka ku bixiyey iminka uu adduunka iskaga cararayo, adduunkii faragabadka ku yahay, ayaa walaalayaal teediyo kalaa laynagu wadaa. War aqoonsigii baa laynaga jeediyey.
War ciladu Ciladu halkay ka imanaysa ma taqaanaa?
Dabaaldegadeedii iyo Inaad
Waa qaabka loo ololeynayo, waa odayaashan siyaasadda weeyi. Kuwa dhaqanka maaha. Kuwa dhaqanku inaadan weligoodba dee reeray haayeen oo weligoodba eeg cumaamadda reerba u sitaan kowdhi. Anigu kuwa lama yaabayo, laakiin ninka siyaasiga ee kula waan idiin dhaxaynaya min mashriq ila maqrib, ninkaasi wuxuu ina yidhi dhex baan idin ahay. Iminka ninka siyaasiga Cabdalla Sandheere la yidhaha ee wasiirka arrimaha gudihii dee inaadeer waa nin Ciise Muuse, laakiin Ciise Muuse iminka meesha uma fadhiyo. Wuxuu u fadhiyaa ninka Ceeri Gaaba jooga ilaa iyo Kaboora ma jooga dalku inta ka tira leegi. Laakiin ninka cumaamadda sitee Ciise Muuse dee inaadeer tolkiibuu maamulanayaa, afku doonaha ku hadlo, hadduu doono meesha ha qaso, laakiin intaa yara Ciise Muuse buu ayuu caaqil ama suldaan u yahay. Nimanka la doonaya la iska qabtaa waxa weeye waa nimanka siyaasiyiinta ee markay kursiga doonayaan aan waxba ka xishoonin, ee noocay doonaan ku yeedhinaya, ee odayaasha iyagu soo kicinaya, ee bahasha nooc walba ugu ololeynaya. Kuwa la iska qabto.
Absolute, inaad absolute, absolute, inaad absolute, waa kugu taageersanaya. Odayaasha ha la iska qabto, siyaasiga dhegeysta, xisbiyada. Anigu waxaan jecelahay xisbiga Xisbiga ololeynaya iminka, dhegeysta inaad xisbiyadeena barnaamij buu inoo keenaa.
Horta siyaasi horta mid baa idii sheegaya.
War dalkeena dhana Jamhuuriyadda Somaliland wax laga qorsho ama hadaf ama 100 sano ama 50 sano oo istaraatiijiyada dalkeena ma haysano. Haddaad soo samayseen, haddaad dalka daraasaad ku samayseen, qorshe qaran, wax la yidhahdo qorshe qaran oo dalkeenu leeyahay ma jirto. Xisbi kastaba buug yar buu soo qorayaa 5 sannadooda. 5 sano kadib dalkeenu xaguu aadaya? Waryaareer, waxaan u baahannahay
Waa shanta sano dalka maamulayna unbuu ku odhanaya.
Inaa waa qalab. Wasaaradda qorsheynta qaranka, maxaa wasaaradda qorsheynta qaranka loo yidhi? Waa inay qorshe qaran la timaadaa oo hadaf waddanka. Wasaaradda arrimaha dibadda waa inay policies yeelataa 50 sannadood ama 60 sano ama 100 sano yaala, oo dowlad kasta ama xisbi kastoo yimaada uu policy. Iminka Maraykanka dee 100 sano waxaa u taala istaraatiijiyad 100 sannadooda. Xisbi kastoo yimid istaraatiijiyadda arrimaha dibadda buu raacaa. Innaga dhibaatada hayna haysta weeye, xisbi kastaba intuu buug yar soo qoro ayuu 5 sano inoo odhanaya 5 sano waxaan baan qabanaya. 5 sano kadib dalkeenu halkuu aadaya? Ma marka war mar walba waxaynu ku jirnaa xisbi yaroo buug yaroo 5 sanaa sita. War waxa ina baabiyey ilmaad reyaal fahma oo siyaasad iyo policygan fahma. Waa laba qolo waxayna baabiyey: waa qolada shanta sano buuga yar 5ta sano sidata, iyo qoladan madax dhaqameedka madaxa duubanaysa ee qabyaaladda oo ololeynaysa. Mar baa oranaysa reer hebel haddaanu nahay annaguna maanta waa nagan. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro waxbaratay, aqoon-yahana, cilmiyana, dhinac kasta ka dhisan, istaraatiijiyad wadata, hadaf nololeed leh, oo carruurta yaryar dhabarkiina ku jirta iyo mustaqbalkiina berito in laga fekeraa loo baahan yahay. 500-ka sano ee soo socda Ama waxaynu taagnaanayn halkaasaynu odhan halkaasaynu taagnaan waxaynu odhan
Haddaba waa reeraha inta reeraha inta reeraha inta reeraha inta hadhayna qabyaalada ha ku fooseysuga.
Waa nin wuxuu cuno doonayo baa imaadaba aniga ila tahay niyo meeshan walee bileetolo markaan qiyaasay nin kasta oo imaadaaba wuxuu cuno iyo inuu dee jabadaha ka buuxsadun buu u imaadaa.
Eeg eeg, imika waanada ha bilaabine.
Maya, idinku inaad kacdoon eeg walaalayaal, anigu waxaan rabaa kacdoon nadiifa oo wanaagsan oo istaraatiijiyad leh oo ku salaysan qarannimadeena iyo dalkeena. War dalkeenu maanta meel qurux, meel istaraatiijiyan ku naala, meel fiican baynu ku naala, laakiin waxaan u baahanahay adduunyada inaynu ka faa'iidaysano, adduunka inaynu soo jiidano, inaynu aqoon ahaan isdhisno, inaan caqliyan isdhisno, inaynu istaraatiijiyad la nimaadno iyo xeerar aynu dadkan iyo adduunyadan kula dhaqanno. Iminka waddankeena baasaboorkii Soomaaliya isticmaalayna, waxyaabaan la yaabay bay ka mid tahay. Baasaboorkii Soomaaliya isticmaalayna, dhalashadii Soomaaliya isticmaalayna, waxaan isticmaalaynaa wixii allaala wixii dowladda xun ee fadhiidka halkaa joogta ay leedahay. Xafiiska Hargeysa ku yaalla wuxuu jarayaa Hargeysa. Iminka markaad istiraatiijiyada Hargeysa gudaheeda ka gooso, Hargeysa Somaliland kuma jarayo, oo tigidhka waxaa ku qoran Hargeysa Soomaaliya. Ilmaada reer, waxyaabahan anigu la yaabanahay weeye, waxyaabahan anigu aan sirada warheedhe dee calankan waa iska sidataan, dee qarannimadu dhabidka ma aha. Wax badan baan anigu arkay niyow. Marka waxaa loo baahan yahay dal istiraatiijiyad dalka in la dejiyo, madaxdan xisbiyadan waxaan istaba yaacaya loo yeedho, dhalinyaro aqoon-yahana la fadhiisato ku darada way 33 sannadood wayban halkan u taaganahay, maxaa inaga qaldan, maxaynu isla xisaabtami la'naha?
Okay, Ambassador, mahadsan tahay.
Anigu
Waxaynu u dhiibaynaa Gorgor baynu u dhiibaynaa.
Haye inaader, haye, haye, haye inaader qaale.
Bal inaad kusoo dhawow, maxaad kusoo biirinaysaa? Wadankii waxaa jooga dad dambiilayaal ah. Ninkii Teero waad arkaysaa cadaymihiisa iyo wixiisa inuu yahay sirdoon Soomaaliya. Muxuu ka qabanayaa Somaliland? Wax Somaliland la yidhaha ma aaminkaasi. Dowladda iminku maxay ka damacsantahay dadka noocaas oo kale kusoo daysay wadanka?
Maantiin aad baan idiin salaamayaa inta halkaas inaga daawanaysa iyo inta saaranba Rabeele, aad baan idiin salaamayaa. Inaadeer, horta ninkan yari waxa weeyaan marka aynu hayb iyo reer iyo maxay ahayd nacayb iyo jacayl aynu halkaas ka dhigno, Cabdirasaaq cid kasta og, haddii xitaa taariikhdiisa dib loo baadho, waxa weeyaan lugooyada Somaliland lagu hayo qayb buu ka ahaa, weliba mid weyn buu ka ahaa. Meeluu kaga tanaasulay iyo meeluu maxay ahaytoy fikirkii uu aaminsanaa Soomaali weynta iyo qurunka iyo qashaabiirka maxay ahaytoy ma hayno. Waxaynu aragnay isaga oo tartiib Hargeysa dhex marayaa la hayaa. Dowladdu may sheegin, muu cudur daaran. Waxa weeyaan dalkana isku wad iyo in dadkan laysku hayaa loo baahan yahay. Marka ninkan maxaa la gudboon? Ninkan waxaa la gudboon, anigu waxaan qabaa in la xidho oo waxyaalo fara badan la weydiiyo, oo maxay ahayd haddii la rabo dee in waxa weeyaan dadka fikirkaa aaminsan, inkastoo qaar isaga kasii daraniba ay jireen, kani xoogaa waxbaabuu soo qorqori jiray, waxbuuba ku yaro socon jiray, kuwo kalaa kasii daran baa jira oo meeshan iska soo galay.
Oo walaal Tayra ma Ninkii ciidanka meeshii lagu dilay intuu tagay yidhi adduunka oo dhan u gudbiyey miyaanu hayn ee 100 luuqadood
Aal oo kii wakaa iyo kii kale ee ii sheeg maalintii dhawed isagana damal joogay ka badhac lahaaye ee adeerkii oo meesha lagu hayay isaguna la midka ahaa, waa isku mid, waa dad noocaasa. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan qarannimadu hadday naga dhab tahay, horta niman halkan oo aan jaar nahay, nimanka Puntland, tusaale yar baan halkaa dhex gashanayaa. Boqorkooda hadduu Puntland ka hor yimaado madaxay ka toogtaan, balaaya dishi bay dhahdaan hadhowna. Waxa weeyaan haddii la rabo inay Somaliland dhiiggeena gasho, wax walba oo loo samayn karo waa in loo laayaa. Antaasaan aaminsanahay, waayo dee meeshan dad baa usoo dhintay.
Xidhaba may ahayd baad leedahay miyaa markaa oo atesaba la
Dad baa waxaa Anigu in la dilaan aaminsanahayba.
Oo kugu raacsanay.
Taasaan aaminsanahay.